Gabadha haddii la furo, gabadha haddii la furo, cunugeed ilma haysto, ilmaha waa la nacaamiya. Caan ah, wiilkiisna dhibaataysan ninkaani. Assalaamu calaykum, magacaygu Cazaam alaa waxaan rajaynayaa inaa caafimaad qabto. Haddii ay tahay marka ku horeysay asoo booqatay bartaan YouTube ka leenahay, subscribe saar saa u gaarno 100,000 subscribes. Aad ba umahadsantiin dhammaantiina, walaasheeda qaaliya iyo walaalkii qaaliya, dadka igu soo biiraya, thank you very much. Soo dhawaada, walaalkiina ahay shiisha gareeya asxaabta qaaliya. Inta ila joogtana like taabta videoga, like-tiisa meel dheer ayuu gaaraya. Videogan videos kale wuu ka duwan yahay, maalin walba video ku soo dhigay wuu ka duwan yahay. Guys, soo dhawaaw, walaasheeda qaaliya iyo walaalkii qaaliya. Si caadino ahaa team Cazaam haddaan nahay, walaal Cazaam, waa inaan isku duceynaa. Haddii hooyadaada iyo aabbahaaga ay ku nool yihiin, Ilaahay subxana watacaala ha ku xafido, Allah ku xafido. Haddii ay dhinteenna, jannatul firdaws alcalaa Allah ka waraabiyo. Hooyo aabbo haddii dhinteen, jannatul firdaws alcalaa Allah ka waraabiyo. Haddii ay ku nool yihiin, Allah ku xafido. Haddii maanta ay xanuunsan yihiin, xanuunka Rabbi ay ka qaadi karo, Ilaahay ka qaado. Okay, walaashii qaaliga iyo walaalkii qaaliga, qof walbo muraad ayuu leeyahay, muraad hami ayuu leeyahay. Ilaahayo hamigaaga Allah ku sahlo, muraadkaagana Allah ku sahlo. Muraadkaaga aan macsi ku jirin, dhibaato ku jirin, Allah ku sahlo. Muraad oo aad qurux badan Allah ku siiyo. Maanta waa maalin jimca ah. Muuqaalka waxaa la yaabaa inuu kusoo gaaro inay tahay maalin jimca ah. Haddii kusoo gaaro muuqaalkan, siina sheegaray, siina sheegaray please. Walaashii qaaliga, waan kuu duceeyey. Jimcaha waxaa ku jirto saacad ijaabo ah, in la isku duceyno way fiican tahay. Okay, taas kusoo gudbo si caadino ah. Maantana waa jimco. Hal mar dhammaanteena aan kuwa salino xabiibkeena aan jecelnahay, nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Hal mar aan kuwa salino dhammaanteena. Ma heli karaa 1000 qofood oo kuwa saliso? Ma heli karaa 1000 qofood oo kuwa saliso nabigeen Maxamed sal lay slam? Waayo waa ogahay waxyaaba badan qabatiin, laakiin sakin yar ma la yaabaa inaad ku salisid nabigeen Maxamed sal alay wasalam? Intaa commentiga soo qorin, xumaan soo qorin ka hor, nabiga ku sali. Okay, maanta barnaamijkeeni muxuu ku saabsan yahay? Maanta barnaamijka ku saabsan yahay nin caan ah, wiilkiisna dhibaataysan. Ninkaani waa nin kala mahan, waa Arrimaheena. Arrimaheena oo wiilkiisi dhibkaan ku jiro, silac ku jiro, saxriir ku jiro. Ma rabi ina muuqaalka zaa usoo dayo wiilkiisa yariska ah, because waxaa la yaabaa community garden, waxaa la yaabaa inay qabato carruurta ah, laakiin cunugiisi saan waaye, cunugiisi saan waaye, aad iyo aad ayuu ula diran yahay, zaaid zaaid. Waxaan rabaa inta muuqaalkaasi aan soo gudbin ka hor, asxaabteeda qaaliga quruxda badan aan isku xirnahay janaalkeyga, mar walbana taageera, subadgareeya. Thank you very much. Si caadi ahna kafeega soo qaado, shaha soo qaado, tartiibkaaga barnaamijkan ku raaxayso. Maanta jimco waaye, si fiican ugu raaxayso, ku raaxayso videogan. Videoga waaye, video waa rabaa inaad ku raaxaysatid. Dhammaantiina soo dhawaada, walaalaha qaaliga quruxda badan. Qalbi to qalbi, qalbi aniga dareemaa, zaaid aniga dareemaa, aad baan jeclahay. Soo dhawaaw, kafeega soo qaado, canjeera soo qaado, qadada soo qaado, ku raaxayso. Okay, subscribe na iloobin, like taabo. Like-ta waa video meel hore gaaraya. Sheegare shan qofood u sheegay, asxaabta kamid ah shan qofood asxaabtaada WhatsAppkaaga ugu sheegaray. Aad baa madsantay. Okay, maanta barnaamijkeena muxuu yahay? Arrimaheena waa taqaanin. Wiilkiisina waa nin caan ah, waa nin caan ah, Ilaahay caan ka dhigay subxana watacaala, taajirna u yahay. Lacag adduunka ayaa soo gasho bishii, lacag ma soo gasho arrimaheena dalaho waa $4000 lacag u dhow baa soo gasho, laakiin wiilkiisna $100 oo daawo oo ku siiyo ayuu waasan yahay. Wiilkiisi saan uu silacsan yahay, silac adduunka ayuu marayaa. Had ka hor ayaan kasoo hadlay, waxaan ku dhahay arrimaheena, walaalow wiilkaaga caawi, caanihiisa iska bixi. Laakiin maanta caano waxaa ka daran wiilkiisa tabcaan waaye. Wiilkiisa xaaladdu ku nool yahay maanta xaaladii hore wuu ka duwan yahay. Caan la'aan waa la noolaan karaa, laakiin cunugiisa maanta sakaraad waaye. Mar dhow xaaskiisii oo qaban jiray arrimahana oo wiilku dhashay ayaan keeni doonaa, ayaan wareysan doonaa. Ikraan waa hooyada dhashay wiilka. Ayaan rabaa in aan wareysto, xaqiiqdhabtana idaan sheegi doonto, afkayga sheegi doonto. Laakiin waxaan sheegayaa arrimaheena in uu yahay qofka keliya dantiisa bes fiirsada. Waayo Ilaahay subxana watacaala kuma ciqaabayo maxaad u dhali weysay, Ilaahay ciqaab ku marsiinaya. Laakiin Ilaahay ciqaab wuxuu ku marsiinaya waa dhashay, maxaad u kori weysay, maxaad u korin weysay ba Ilahi subxana watacaala kuga ciqaabaya. Ilaahay kuma ciqaabayo maxaad u dhali weysay, Ilaahay kuma qabsanayo. Waayo dhalmada ayaa bixiyey Rabbi subxana watacaala ayaa bixiyey, laakiin Ilaahay hadiyad ugu qaalisan waayo oo Rabbi subxana watacaala oo kugu daaqay oo ku siiyey. Rabbi subxana watacaala hadiyad ku siiyeyna waxaa fiican si saxda ahna inaad ugu soo bixid, aad ilaalisid. Laakiin haddaad ilaalin, Rabbi subxana watacaala yowma alqiyaama ayuu Ilaahay ka aarayo. Maanta cunugaaga wuxuu u baahan yahay haddaad sii weysid, maalin aad jirto oo maalintaasina aadan wax qaban karin, maalintaasina lagu weydiinayo.
Waayo cunugaaga maxaa u tarbiya weysay, maxaa u bari weysay, maxaa diin u bari weysay, waa lagu weydiinayaa. Laakiin hadda dayacdi ka waran. Waayo hooyadood Soomaalida horta la yaabay, Soomaalida midaa la yaabay, Soomaalida ku midaa la yaabay. Okay, gabadha haddii la furo, gabadha haddii la furo, cunugeed ilma haysto, ilmaha waa la nacaamiya. Ilmaha ay mala furin waa fahmi waaye. Soomaalida kula fahmi waaye, Soomaalida kulli waa fahmi waaye. Dhowr qofood baa arkay oo saas oo kale ku dhacday, laakiin waa yaabsanahay. Haddii hooyada iyo kala tagaan iyo aabbaha, ilmihii ma la dayacaya, ilmihii ma la nacaya, ilmaha naftuka ay mala furay? Waa fahmi waaye. Soomaalida fahansiiya. Soomaalida waxaa la yaabsanahay ilmaha ay naftuka mala furay. Haddii hooyada la furo waa la gartay, laakiin ilmihii ayaa mala furaya. Soomaalida waa fahmi waaye. Waxa uu ku wareeray Soomaalida aada u wareeray. Waayo Rabbi subxaana watacaala baa ilmaha arsaaqooda hayo. Ilah dhahaa in Allaha yarzaqu maa yashaa, arsaq Ilaaha bixiyo. Saas ana ognahay ba haddina Soomaalida ma isa fiiriyaan. Gabadhan Ikraan waa hooyo Soomaaliyeed. Okay, Ikraan iyo arrimaheena way kala tageen, waa ognahay. Okay, calafkii kala geeyey ay kala tageen, dhib baa lahaa, waxaas way kala tageen. Laakiin wiilkiisa maalin hadda ka hor muuqaaladeeda ku jiraan aan ka hadlayo, dhahay arrimahan Ilaahay ka baq, caanaha wiilkaaga bixi, cunigaaga iskuulkiisa bixi. Laakiin waxaas kul maanta way ku dugan tahay. Arrimahana gaari ugu qaalisan ayuu wataa, wuu ku raaxaysanaya, guri ugu qaalisan ayuu degaa oo degan yahay. Okay, lacagta bil walbo lacagaas oo gasho aan caadihin baadhay ala yaabaa inay soo gasho $100 ka badan, laakiin wiilkiisa $100 oo dhaktar ku geeyo ayuu waasan yahay. Cunigiisa dhakhtar tabicaan waa cunigiisa. Videogiisi waa soo dhigi lahaa, laakiin waxaan ka baqayaa community guideline. Ma fahamta? Xaquuqda caruurta YouTube inta badan oo dhibaataysan lama arki karo. Cunugana ku faraxsan yahay waa iska caadi, laakiin markuu yar yahay cunugana afkiisa kul fiiri, afkiis fiiriya, afkiis afka kulli waa ku fafash, eber noqda fafash, nabaro nabaro waa jexmada. Wallahi billahi tallahi aabiisna lacag adduunku qaadanaya, cunigiisa u sulcsan yahay. Xasbiya Allah, xasbiya Allah, xasbiya Allah, allahuma najina, Ilaaha kamaan galnay. Cunigiisana saan afkiis fiiri, afkiisa afka eber ku noqda, cunigiisa afkiisi waa burbure, eber afka noqday. Asina wuu raaxaysanayaa, meelaha wuu wareegayaa, meelaha isku baashaalayaa, wuu raaxaysanayaa, wax walbuu sameynaya, laakiin cunigiisana tabcahan waaye. Rabbi subxaana wa tacaala baa cunigaas Ilaahay caafiye, u duceeye, Ilaahay caafiye. Laakiin nin caana oo ah oo cunigaas saan u yahay, Ilaahay subxaana wa tacaala yowm alqiyaama ku weydiinaya. Wallaahi wuu ku weydiinaya, oo bilaahi wuu ku weydiinaya, oo tallahi wuu ku weydiinaya. Waayo wiilkaaga Ilaahay ka baq, ittaqu llah walaalkii. Arrimaheena diintuna waa taqaanaa, waxaan waa taqaanaa, laakiin gabadha haddaad dagaashantihiin, okay, sameey. Anaa Maleeshiya kula joogo, cunigaa anaa kuu soo qaadayo, cunigaa korso martid, inaa ilmaysid martid. Iska daaya hooyinka intay noo hayaan ogaalaheedan ma aadhaleen. Iska daaya 2 sakin cuniga lagu dhiibo oo loo haayo oo hooyo iska maag aado, ma heli kartid. Hooyo dhibkaasay haysaa, cunigaas silciisay haysaa, hadduu dhacaayo way ka dhicaysaa. Waxay tahay markasaad cuniga rabtaa inay kokoriso, ilaaliso. Hooyo dhibka ee nagu hayso ee nagu soo martay iyo dhibka ee ilmaha u hayso aniga ma arag. Ragga darnay, ragga darnay waxaa umaleynabo dumarka umaleynaa inay iska baashaalayaan, iska raaxaysanayaan, laakiin ma ahan, ma raaxaystaan. Intaa ka maqanahay ilmahay hayaan. Iska daayay 20 daqiiqo ama suuqa aado, waxay soo gadanaysa kule cunigaa haay, ma hayi kartid. Qaylidiisi wuu kugu xaaraya, wuu kugu kaadinaya, waxaa ku sameynaya ilma cuniga ma hayi kartid. Yaa Rabbi, intaasay haysaa, haddana ku dhahday walaalow wiilkaaga wuu xanuunsan yahay, wiilkaaga kaale dhakhtar geeso. Wallaahi bilaahi tallaahi, cuqubada wiilkaasi aka gelaysid Rabbi subxaana wa tacaala ayaa kaa aaraya. Maalin maalinta ahayn buu Ilaahay kaaga aaraya. Caan noqo mise caan noqonin, yowma alqiyaamo ma jirto caana ahay, saana ahaa jiri, YouTube aan lahaa jiri, ma jirto. Yowma alqiyaamo cunigaasi xaqiisi Rabbi subxaana wa tacaala ayaa kaa saari doona. Maalin maalinta ahayn oo Ilahay subxana wa tacaala kaa saari doonaa. Waayo waxaa leeyahay mataqaanaa, adiga waa lagu gartay, walaalahaaga, familka walaalahaaga ee gabadh wacdaa, taleefka wacdaa. Cabdullahi Xaajiyo 50 mar ee wacday Ikraan, 50 mar ee wacday, anoo taagan 50 mar wacday, telefoonka qab waay, fariinta fiirna wuu kusu jawaab waay. Wuu dhihi karaa abaayoy macaaney isdibir ma ka imaado, anaa kusii doono. Wuu dhihi karaa arrimaheena anaa la hadlayo, asaa kusu diray, wuu dhihi karaa. Laakiin aabe Wallaahi bilaa talaa maalin maalmaha hadda ehen baad shalay doontaa. Arrimaheena cunugaaga maanta wuu xanuunsan yahay. Maanta cunugaaga caana kaama baahno. Maanta cunugaaga dhakhtar geey, afkiisa fiiri, jirkiisa fiiri, waa baaba'e, jirkiisa fiiri, waa nabaro noqday, afku waa gogo'e, afkiisa ewerkaa noqday. Horta ma ogtahay arrimaheena berito inaad dhali doonto? Ma ogtahay berito inaad dhali doontid? Ada ma ogtahay? Ma sheegi kartid. Laakiin halka Ilaahay ku siiyey oo Ilaahay subxana watacaala imtixaan ayuu ku marsiinaya, imtixaan halkaas cunug oo Ilaahay ku siiyey imtixaan kugu marsiinaya. Yowma alqiyaama cunugaasi dartiisa ala yaabaa inaa cadaab martid anaa gushid, waayo cunugaasi waa silcisay, waa silcisay, waa silcisay. Aabbonimo ma u fiirinin, waalidnimo ma u fiirin, wiilkaasi aad u silcisay. Haddii hooyadiisi aad isku dhacsan tihiin ama hooyadiisi aad dagaal adiga dhexeeyo, laakiin cunugaaga adigaa ee dhashay, cunugaaga adigo xaq kaa rabaa, ma ka rabo hooyiska, ma rabo, adoo kaa baahan yahay. Adaa dhashay, Ilaahay subxana watacaala waajibkaa ga dhigay caanihiisa, caafimaadkiisa, arsiqiisa, wax kasta Ilahay subxana watacaala adoo waajibka kaa dhigay inaad wax bartid, tacliinta bartid. Maanta waa maanta wiilkaaga, waa maanta garabkaaga taagnaa lahaa, aad dhihi lahay aabbo maxaa u baahan tahay aabbo, Ilahay subxana wataala ku jeclaa lahaa. Laakiin lacag walba aad samaysid wax aa ku faa'iidaysa ma lahan. Lacagtaas wiilkaa oo cuninin meel aa geenaysa ma lahan. Waxaan leeyahay ummad Soomaaliyeed u sheegaya, runtani sheegaya, reer Malaysia videogan sheegareeya, arrimeen u geeya, ha maqlo, ha arko. Laakiin waxaan sheegayaa dhammaantiina in Ilaahay ka baqdaan, ittaqullah. Waa ogahay dadka YouTubeleda Malaysia jooga oo arrimaheena saaxiib la ah, please wiilkiisa inuu tabcaan yahay u sheega, wiilkiisa inuu tabcaan u yahay u sheega. Wuxuu imaanayaa maqaayada Haaruun ayuu imaadaa, markasta imaadaa oo ku baashaalaa. Cunugiisana iyo gurigiisana waa isaariin, cunugiisana uma tago, maal cunugiisa uma tago. Laakiin Rabbi subxana wa tacaala ay cunugiisa caafin karo. Laakiin adiga walaalkeyga arrimaheena please, waxaa wili walaalkeyga ku dhahayaa oo ku ixtiraamaya, walaaltinimo anaga dhexeyso, wiil Soomaaliyeed baa tahay, anaga dhexeyso, wiil Soomaaliyeed baa tahay, wiil Muslim baa tahay, walaalkeyaa tahay. Walaalkeeyow, Ilaahay ka baq, ittaqullah, ittaqullah, ittaqullah. Aniga kuma dhahayo, kuma caanayo, kuma raadina, laakiin waxaan ku sheegayaa xanuunka ay leedahay ilmaha. Adiga maanta Ilaahay subxana wa tacaala dad baa haysanin ilma haysanin, dad baa haysanin carruur haysanin, oo adina saad dhibaato u maraysid cunugaaga oo ku jecel oo ku rabo aabbo, aabbo, aabbo dhahay, soo xanuunsan tabcaanah ayuu dhahaya aabbo, aabey, aabe. Anigaa u tagay, waa soo arkay, qalbada ay guutay, waana ooyey, anaa naxay. Dhahay aabe, aabe, aabe uu dhahayaa, asi meelaha u wareegayaa. Cunugaaga ku dhahayo arrimeheena, cunugaaga ku dhahayo aabe, aabe, aabe dhahayo, tabcaana xanuunsan, ayaan meelaha wareegtid, maxaq baa walaalkeeyo? Cunugaaga dhakhtar waa gee weyse, dhakhtar waa gee weyse, laakiin insha Allah dhakhtar anaa geen doono, anaa insha Allah video soo duubi doono asxaabtii.